War soo dhawaada, soo dhawaada. Ciyaal yaryar iyo dad bilaa macniya oo bilaa caqliya oo magacii Gadabuursinimada dilay oo dadkaa powerfulkee Gadabuursi ee Somaliland dhisay ee wax walba qabtay iyo ciis ka dhigaya loo dulqaadan maayo, jirina mayso. Ciise nacayb iyo Isaaq nacayb iyo adeer waa la tartamayaa meesha. Marka waxa weeye, Ciise horta walaalaan nahay annagu. Haddaan degaanada kale leeyahay, annagu Ciise waan isdhalaa, weligayaan Jabuuti ku wada dhaqnayn. Dee aniga iyo ninka Reenuur ee walaalkay wax kale iska daayo, laba kala abti baan leenahay, adeerayaal. Markaa nimaana waxaa la yidhi kuu furi dooniyaan kuu rarin. Marka heestani horta xornimadii Jabuuti, maalinta qal xornimada Jabuuti qaatay baa soo dhawaatay la yidhaha, xaflad weyn baanu qaban doonaa, weliba Facebookayga aanan kaga shaqayni doono. Dadka Soomaalidu waa dad walaalaa, degaana wada degan, degaana kala degan, wax cuqdada iyo wax dhibaatay ma jirto. Soomaalidu intay dhib leedahay maamulka ayay isku dhibaataysaa oo ay boosaska ku kala badsataa. Dadkan Ciisaa iska ataagaya ee shalayna dagaalka bilaabay, war Ciise go' Saylac kuma qaadanayo, Luhayago kuma qaadanayo. Ciise Ilaahay baa dhulka deji, ninba Ilaahay meel buu deji. Marka hadduuna qabiilkii Gadabuursi qabiilnimadiisa matalayn oo Ciise waynu ka mas-uuliyiin badannahay aynaan matalayn dadka, waxba yaynaan caayin oo aynaan aflagaadayne, edabdarada aan kala joogsano. Heestanii ninka la dhaha Ibrahim Gadlaa sameeyey, Nimco Jaamac Migil gabadha reer Kuula ayaa qaada iyo Fadiil Ducaale. Dadku soo galo, soo galo, dhegeysta. Halkan horta waxaan ka tahniyadaynayaa, waan ku celin doonaaye, xogeeyaha gobolka Sele loo magacaabay ee cusub ee Ciise. Maxaa looga qayliyayaa? Xaq buu leeyahay Ciise inuu noqdo xogeeyaha gobolka Salal iyo ka badanba. Gadabuursi xaq buu leeyahay. Shalay nin Gadabuursiyaa joogay oo laga bedelay, oo waxaa joogay nin Jibriil Hoosoo Raaxmed. Marka dadkan qayliyaya, shalay Ciise muxuu lahaa? Ma wuxuu lahaa xogeyaha Salal maxaa ninkaa looga bedeli laaya? Wuu qayliyaya. Aqli xumada meeshan taalla ayaa nii sheegayaa. Guddoomiye ku-xigeenka gobolka Salal waa nin Bahabar Celiyo Maxad Casa oo Gadabuursiya. Guddoomiyihii waa nin Isaaqa, xogayihii wuxuu ahaa nin Gadabuursiya. Ma aqligalbaa Ciisoo gobolka Salal degan inuu saddexdaa boos ka wada maqnaado? Ma aqligalbaa? Dee aqligal maaha. Boorama wuxuu joogaa gobolka Awdal, Ciise wuxuu joogaa guddoomiye ku-xigeenka, xogayaha iyo barasaabkana Gadabuursigaa jooga. Waar edeb darada dadkaa laga daayo. Soo dhawaada, soo dhawaada. Haa, Allah u naxariisto Ibraahim Sheekh Saleymaan Ibraahim Gadhle, abwaankii labaad ee Jabuuti. Abwaanka koowaad wuxuu ahaa Xasan Cilmi Diiri oo Allah u naxariistaa, nin gabar madow ah. Ibraahim Gadhle waa nin Isaaqa, waa nin Habaryuunisa, waa nin Gumbuura, waa nin Cigaalaadana. Ninkaa ku dhashay Gaashaamo iyo Daruur dhexdooda, meesha laydhaa Galool Xagale iyo Dhagaxa ay Gumbuurku dagaal ayaa xornimada Jabuuti u dagaalamayey, ayaa xornimada Jabuuti u dagaalamayey. Sidoo kale Xasan Cilmi oo aad garanaysaanoo nin gabar madow ahaa xornimada Jabuuti u dagaalamayey. Berigaa Ciise, Isaaq, Gadabuursi waxaas ma jirin. Wuxuu yidhi: intay laba gamcood gebi kala dhex yaal, gardarradu intay gaar nagu tahee gujo laygu wado, gabban mayno, indhagibirsan mayno, Waxaa nala gudboon waan gudanaynaa. Labada gamcood ee gebigu kala dhex yaala waad garanaysaan, waa intay xornimada Jabuuti qaadan lahayd ee Soomaaliya isku biiri lahaayeen buu leeyahay. Intay laba gamcood gebi kala dhex yaal. Halka haddii aan ku dhaafo heestaasi au sameeyey Ibraahim Gadhle ee ay qaadayeen labada gabdhood, Nimco Jaamac Migil oo ah naag reer Kuula ah oo Ciise ah iyo Faduun Ducaale oo ah naag reer Nuura oo gabar madowa. Muusiga iyo laxanka waxaa sameeyey, Allahu naxariistay, Cabdiraxmaan Cali Xirsi oo isaguna ahaa ninba Habar Aadana oo ay dhashay gabar reer Axmedi. Waad garateen, Cabdiraxmaan Cali Xirsi ayaa sameeyey. Ninka muusiga iyo laxanka ugu badan Jabuutile ayuu ahaa, Allah naxariistay. Halkaa markaan ku dhaafo, horta qabiilka Ciise waa dad wadanka Somaliland degan, Etoobiya degan, Jabuuti degan. Xoogaa malaha cuqdad waxaa laga qaaday Jabuuti oo ay maamulkiisa u bateen. War Gadabuursi, waxaan idiin sheegayaa, looma dulqaadan karo waxani dadka wax magaratidii wadaan. Ciise meel laynagama qaadanayo, meel laynagalama tegayo Somaliland. Ciise iyo Gadabuursi, horta ninkii Amare waa kii maalin dhaweytay runta ku soo dhacay oo aad dhegaysateen, wuxuu been sheega uu Gadabuursi balaayo ka sheega. Waa kii maalin dhaweytay runta ku soo dhacay lahaa elsiyada ugu badan iyagaale, ganacsiga ugu badan iyagaale, baabuurta Jabuuti ka timaadee Buurama tagtay iyagaale, xabad Ciise gubale waa kaa. War Ciise dee ma shaqaysanayo Somaliland, kama shaqaysanayo. Qofka mansab yar doonta ayuu Gadabuursi haystaa, taasina waa xaaraandee. Ta kale, hayaay ka kacay, Binu Axmedkii baa soo noqday oo dhulu qaadayaa, hayaay ka kacay, boosaskii baa loo badiyey. War wixii Isaaq cunsuriyad aynu kaga cabanayno, mas-uuliyiin baynu leenahay. Ciise waa dad masaakiina, maxay inaga haystaan? Maxay qaadan karaan? War dadkii aan wax la qaban lahayn ee waxaan wada qabsan lahayn weeye Ciise. Kuwii baa laynii duqaynayaa oo markaasay dad wax magaratay oo ciyaal yaryaroo tiktokers iyo dad maskaxdu dhimatay ay maalin walba leeyihiin Ciisa Saylac qaadanaya, Saylac tagtee lugaya ilaasha. Waxaasi maxay tahay, adeer? Wareerkaa waanu ka dhammaanay. Annaga gobolka Selel degaanaa la kale, horta dhulku waa dhul Gadabuursi iyo dhul Ciise. Kasiti dabadeeda ku nool Saylac lagama celi karo. Soomaalida dhaqankaygu wataa. Ka ku nool Jigjiga agteeda ee Gadabuursina Saylac lagama celi karo oo degaanadiisu tegaya. Maad garateen? Ka Daroor ku noola Isaaq Hargeysa maa laga celiyaa? Lagama celiyo. Waxa weeye markaa, adeer, buuqan iyo nolol xumadani Gadabuursi ayaa ku baaba'aya. Weliba annaga galbeedka, dadka degaanka galbeedkana, dadka ay Ciise ood wadaagta yihiin baana, dadkay shalay isdilayeen ee Booqalale, Rooblaafdeeb iyo kan iyo keer iyo ka soo jeedeen baana. Adeerayaal, degaanaa la kala leeyahay, kuwa Etoobiya waa la kala leeyahay, kuwan waa la kala leeyahay. Haddana nima nin buu ku faylaa oo ninka Makaahil degaan Makaahil buu ku faylayaa, ka Maxadcasiib meel walbaa deganaa degaan Maxadcasi ku faylayaa. Xogayaha gobolka Selel ayaa laga dhigay inan Ciise ah. Weliba inan Ciise ah maahine, waa inan ree Geediya, waa inan ree Jibriila, oo kuwa ugu badan ee maanta cunsureedaynaya ee nacaya ee nin kuwa ugu badan ee cunsureedaynaya ee nacaya nin Ciisaa la keenayda haya ayaa dhalay ninkaa ree Geediya.
Bahabar Celi baa dhashay. Waa kuwa ugu nacaya, waa inaa salawaad iyo waa kan iyo waa keer iyo waa dadka kicinaya. Bahabar Celi baa dhashay, inan reer Dudubi ma dhalintii. Waayahay, guddoomiye ku-xigeenka Selel waa Gadabuursi. Warbal itixaankan annaga wax aragnay. Guddoomiyaha gobolku waa Isaaq, xogayihii gobolku Gadabuursi buu ahaa, Jibriil Yunus buu ahaa. Annagaa lahayn waa cadaalad darro. Ciise oo gobolka Selel degaa maamulkii gobolka meel kama soo galo. Ma aqligalbaa? Ma aqligalbaa? Dee aqligal maaha. War adeer, waxa weeye hadday dadku wax qabsan kari laayihiin in dadka la xajiimaya waa qalad. Aad baan ugu farxay inaan Kaare Raxmada meesha laga bedelay, waayo waxaan ugu farxay qabiilkii dhannaa ee Ciise ayaanan hal qof maamulkii gobolka ku lahayn. Ise loo jigtay aqligal maaha. Waa kana Isaaq jilib jilib u haysta maamulka gobolka Hargeyse. Bal ku kar inta gobolka Hargeysa leh, ku kari maysid. Waxa weeye adeerayaal, ciyaal yaryar iyo dad cuqdadaysan oo Ciise beere iyo wax isku hayaan ma dawakhin maayaan. Ciise waa walaalahayo. Waxaana weeye adeerayaal, waxaa la yidhi dabayle hadday dhacdo ninba ishiisuu qabsadaa. Qolada Jibriil Yunus waxaan leeyahay, waar Gadabuursiis kama qabanayo dadkan fitnada wada eh. Gadabuursuu ka mas-uuliyiin badan yahay Ciise, uu ka awood badan yahay, madaxweyne ku-xigeen buu leeyahay. Ciisuu ahaa kii caban lahaa, muxuu Gadabuursi la cabanayaa? Dee dad baa ujeeddo leh oo Ciise iyo Gadabuursi isku dhibaataynaya. Dee yeeli mayno. Jibriil Yunus waxaan leeyahay, adeerayaal, gobolka Salal majority baynu ka nahay. Waxba yaan Ciise lagugu jihaynayne, xaqaagii horta raadi. Inankaa in laga qaadaa meeshaa sax bay, waayo dee xoghaye Ciise ah ayaa saamigu ku fiicnaa. Ma waxaan ku dhidhaalaa Ciise, Ciise xaquma lihid guddoomiyihii oo waan kaa bedelay oo shalaan nidhi bedel, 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 naga bedela guddoomiye Ciise, xaquma lihid. Guddoomiye ku-xigeenka iyagii u joogaa, xogayaan haddana haysanaynaa baan ku nidhaanaa dadka. War maan Ilaahay ina abuuridee? Waa sidee xumaanta intan leeg halkay ka socotaa? War haddaad xaq doonanayso, dee Ciise ma Hargeysuu fadhiyaa? Jabuuti buu fadhiyaaye. Lughayuu Habar Muuse dhexdeedii tartamaysa. Hayaay ka kacaay, Ciise Ismaaciil Cumar Geellaa bedelayaay, wuu ba'nayey, ololayey. Hadda xildhibaanada iyagaa majority-ya. Hadday daystaan, hadday bedelaan, in Xasan Mataanow ma qaban kartid mooshineey war adeer ruwaadaa ku jira baan Jibriil Yunus waxaan ilaahay wareerkani horumarkeennii iyuu dhibaato ku yahay. Dadka cadaawadda iyo dhibaatada wadaa dakhliga ina soo galayay iyo baabuurta aan leenahay ma leh, nolosheenii bay duulimaad ku yihiin. Markaasaa adigii lagaa dhaadhicinaya Ciisa dhulkii kaa qaadanay. Aqligal maha adeer. Midnimada Gadabuursi sidaa ku jiri mayso.
Ku jiri mayso. Ciisiya Gadabuursina waa dad walaalo ah. Afarta afku dhiigle isku dilaya waana laga qabanaya. Waxaana weeye, Cabdallana wuu mahadsan yahay, wasiirka arrimaha guduhu alfa mara wuu mahadsan yahay. Dad xun oo cunsuriyiina oo wanaagga neceb oo nabadda neceb ayaa maalin walba Cabdalla caaya. Maxay ku caayayaan tee? Xog haye Ciise xaqu lahaa oo markii horeba lagu qaldamay ayaa meesha joogay. Miyayna ogeyn markuu barasaabka Ciise meesha ka tegey ee nin Isaaqa la keenay inay xitaa barasaab ku-xigeenka xaqu leeyihiin? Miyayna ogeyn Gadabuursigu? Iska daa xoghayne, barasaab ku-xigeenka inay xaq u leeyihiin mayna ogeyn Ciiso? Soo kuwan barasaab ku-xigeenka Awdal jooga. Waar idibdarrada dadka ka daaya. Afartan qof ee reerahan garanaynana horta anigu laga bilaabo maanta walaa Maxadcase walaa Habar Cafaan gaari maayo, waaban joojayba. Soo may cabano, may ooyin, laakiin runta ka aamusi mayno. Waddanka nabaddiisana ciddii carqalad ku ah fartaa lagu fiiqi. Gadabuursinimadana qofka baabiinayay waa qofka dhibaato Ciise inay dhex marto raba, dhibaato Isaaq inay dhex marto raba wey maaha. Waayahay, anigu waxaan ahaa ninkii ugu qodqod badnaa ee waxaabu Isaaq haystaa sidaa weydahayn jiray. Macluumaad waan soo bandhigayay, laakiin macluumaadkaygaas kuwo aqli ku dhisan bay ahay. Waayahay, maantaan idiin sheegayaa, Gadabuursi mas-uuliyiin buu leeyahay. Madaxweyne ku-xigeen baa u sarreeya, afar wasiir buu leeyahay, intaasoo agaasimo guud buu leeyahay, intaasoo sarkaal buu leeyahay. Maxay tahay cabashadani? Dadkaasi mayna matelin. Maxaa dadka loo bannaan bixinayaa? Waayahay, Gadabuursiga Etoobiyaan ku dul nasanayaaye waa kaa Xuseen Geydh lahaa mashaariicda City in laga bixiyo Faafan oo barra u badan. Maalin walbana waxay dhahan waxba ma hayno, mana tirin mashaariicdii. Midda kale, annaga Ciise maantuu bilaabay, kolkii xumaan laga dayn waayey ayuu bilaabay inuu madaxweyne ku-xigeenka ataago, uu yidhaahdo isagaa waxaan ka dambeeya, isagaa sidana. Weligii Ciise lagama maqli jirin madaxweyne ku-xigeenka Gadabuursiya Somaliland oo naco, lagama maqli jirin. Inuuba dadka Isaaq ka iska xigaan buu aaminsan yahay. Runay run, beenay been. Gadabuursiga Etoobiya wandhay madaxweyne ku-xigeenka Ciise kama sheegaan. Horumar la-aanta gobolkooga haysata ma sheegaan. Inay iska xigaan Ogaadeenkay og yihiin, soo maaha dee? Ilaan waxba qarin mayne. Adeerayaal, buuqa naga daaya, buuqa naga daaya, waxba qarin mayne. Hadday Ciise iyo Gadabuursi isdilaan, dhibaatada ugu badan annaga inagu dhacaysa. Boom baa Selel ka tirsan. Saamigeygii waxaan u liqnay oon uga aamusannahay. Ma Gadabuursiya Ciisaad isku soofaynaysaa? Markaasay dad boosaskii Gadabuursiga fadhiyaana ee Selella maalin walba Ciisiya Gadabuursi isku dirayaan oo dagaal ka dhex ridayaan. Edabdaradaas la aqbali maayo, la aqbali maayo. Ciise waa walaalahayo, nina Isaaq waa walaalahayo. Waan tartamaynaa, waan tartamaynaa. Haa, siyaasi markaa tahay eed cod doonayso, saamiga maxay ahayd kaa maqan Xisbiga kula janaajgareede inuu berri bixinayo, laakiin maxaad ka faa'iidaan? Maalin walba waxaad tiraahdaan waxaanaa maqan, xisbigii mucaaradkaad ku jirtaan. Xisbigii mucaaradkiina wax ma bedelo markuu madaxweyne noqdo. Edab daraa Ciise lagu haysta. War Ciisow, raalli ahaado, raalli ahaadaa. Horaysiyo dambeeto waa laynaga gardaran yahay. Kuwa Boorama ka yaacayee Saylac rabshada ka ridayey waa kuwa iminka Boorama iska fadhiya. Haddamaad garatay, annagu kuma jirin kuwaadee xaariiradee dadkayga iska fadhiyey. Waxa weeye ninkaa xogayaha waan tahniyadaynayaa, nin reer Geediya wey, weliba waa nin u qalma. Wuxuu ka mid ahaa xildhibaanadii 2012-kii ayuu ka mid ahaa ee la isku qabsaday berigii maayad baa Gadabursi noqonaya iyo Ciisaa noqonaya ayuu ka mid ahaa. Wuxuu ahaa ninkii yidhi, adeerayaal, hadduu Gadabuursi maayar noqdo Cadan meeshan ma geynayee, berri un baan noqonaynaaye inaga daaya Ciisow qaylada. Ninkii Xuseen Iidle abtinimo u watay buu ahaa. Abtinimo ninkii u watay Bahabar Celi maadaama dhashay ayuu ahaa. Laakiin maanta isagoo xogeeye yara inay Bahabar Celi sidaa u ahayd inay dadka ku kicisay, horta waa inaan gumeednimo, waa inaan gumeednimo runtaa idin sheegayahay. Ani reegeediima dhalin, laakiin aabbahay baa qabi jiray inaan bay u dhashay. Intii ayaan Ciise oo dhan xitaa ku ilaaliyaa iyo dee nololaan soo wada qaadanay. War Ciise Gadabuursi waad ka gardarantiin, Isaaqa laftiisa waad ka gardarantiin, sababtoo ah dee reer baad tihiina barnaamij yeesha, dee xildhibaanaad leedihiina barnaamij u sameeya, dee madax baad leedihiin waad ka madax badan tihiin dadkabe barnaamij u sameeya. Oo waxa weeye dee Isaaqba waa kaa tartamaye, Gadabuursinimadan beenteed haddana ku tartamaysaan, haddana dhexdiina isku haysataan. Dhaafoo wixii inaga maqan instituushanadaad ku jirtaan baad ka doonan kartaan doonta. Inta xoog haye lagu qayliyayo waan ku dulnasanayaa. Hay-addii shaqaalahay joogaan weli ma weydiiyaan ka yaree jooga imse boqoloo qofoo shaqaalaad loo qortay? Ma weydiinayaan, ma weydiinayaan. Guddoomiye ku-xigeenkii Saleel bay joogaan, maxay la qaylayaan? Way joogeen shalay markay lahaayeen buug baa qasab lagu keenayaana, miyuu maalin qura hadlay? War edeb darrada dadka ka daaya. Inankaa xogayaha waxaan leeyahay dhammaan reer Selel, Gadabuursi iyo Ciise ha la shaqeeyaan. War la shaqeeya inanka. Waxa weeye waa inan muddo kara, waa inan xildhibaan soo maray, waa inan aqoon-yahana, waa inan degaanka Xariirad ka soo jeeda, waa nin waddanka in badan joogay. Adeerayaal, dadka layskama aflagaadayo, dadkana qabiila layskama necbaado. Anigu waxaan sheegi jiray sabab baan u sheegi jiray, laakiin tani way dhaaftay. Ciisoo hal wasiir leh ayaa adoo afar wasiir leh aad ka cabanaysa. War ma Ilaahay baana abuurin? Maynaan aqli lahayn? Darada naga daaya. Magacii Gadabuursi baa dhintay, sharafta iyo aqoontii aan lahayn baa dhimatay. Afar qof oo bayhoof oo dibjiriina ayaanu iska qaban lanahay iyo afar qof oo biidhi qaatayaaloo dadka isku garaaca waa la iska qabanayaa. Niyo Ciise makii maanta aan wax tari lahaynba mise waa kii aan ka caban lahayn? Hal wasiiroo wuxuu leeyahay ciyaarayo dhaqanka maalin looyitaan aroos ku aragnay. Waan salaamaya horta ninka, waan salaamay dhaadarbu fiicantoo Maxamed Nuur Sugaal baan Isnaqaana, Allah u naxariistaa baan waan ku garanayaa buu yidhi. Wasiirka ciyaaraha ayay leeyihiin Ciise. Makaasaad ka cabanaysa? Waa walaalkaaye, baalkaad wax kala qaban lahayd ka cabanaysa. Makaasaad ku kicinaysaa dadka ood leedahay dhul buu qaadanayaa, jabayay, ololayay? Xaguu geynayaa dhulka? Xaguu geynayaa? Muu wax ka qabsado? Ma Ciise foqiyo dhistaad aragtay? Ma Ciise baabuur looad aragteen? Waar cuqudada iyo xumaanta iyo naxliga Ciise lagu hayo halaga daayanayo, halaga daayo. Futo carcid Ciise dambe wax ka sheegaysaa la arko. Ha iska hadadlaan iyagu. In hadale Ciise wax alliya waxu dhimayaa ma jirto. Edeb daraa lagu haystaa, edeb daro ee lagu haystaa. Waxaana weeye aniga iyo odhan kari meeshaan dabadhelif ina Cumar Geelaa soo diray Ciise waxasiiya. Xaqiiq baan idiin sheegayaa. Kuma dhacdaan inaad tidhaahdaan hay waa xaqiiqa sheegayaa dee. Adoo afar wasiirle ka caban, hawkam adoo ka aqoon badan baad ka caban, adoo maxay ahayday ka hanti badan waddankaad ka caban yufuulde. Isna waxbaad la qaban lahayd, adna waxbaad qabsan lahayd. Sidaasaad weliba nacayb dadka gelin ood xamasta nacayb gelin ma jirto. Waxaas waxaa wax la aqbalaya maaha. Waxaa weeye Ciise iyo Gadabursi waa walaalo. Maanta markay Somaliland noqoto, Gadabursi baa Ciise ka odaya, isagaa kaga muddo karsan, isagaa kaga dhaqaale badan, isagay abti iyo ehel yihiin. Abtiyaal, inaguna kuwii tartamayay ma nihine. Dadka inila waddanka ma degtaan, way qaldan yihiin. Waa degtaan, ninbaalkii Alla dejiyey buu dejisan yahay. Waxba waxayaynan ku mashquulin, sidaan wax u wada qabsanaa. Degmada Saylac berri baa lagu tartami xildhibaanada golaha degaanka. Intaad doontaan iyo intaan doonaan kala soo kala baxaynaa. Maxay kale lagu hayaa sidaasi leeg? Maxaaba yaal, maxaa yaalba dee? Hay, marka waxa weeye xogayaana waan salaamayaa, Ciisana waan salaamayaa, Turkay Gadabuursida waxaan leeyahay adeerayaal, inamadiina mansabka inii joogaa ini gabaye, ama kuwa haysta ama naxliga iyo xumaanta aad Boorama nolosheeda ku dhibaataynaysaan naga daaya. Boorama habeenii dharaa la bannaan bixinayaa. Mid telefishin ka hadlaya ama xalaydaan lahaa in magaaladii qura nabadda inoo hayd baa lasoo weeraray ee lagu haya, oo maxay ahayday in Cumar Geelle iyo Isaaq iyo waxaasi bedelayaan barasaabkii. Haddii halkaasi rabshadaasi dhacdana Boorama deganaan mayso. War Boorama deganaan. Mooshinkana magaalooyinka oo dhan baa loo qabtaa, barasaabkuna xaq buu leeyahay. Dee doorta ciddaad dooranaysaan, cid baa nagu haysataa, maxaad la buuqaysaan? Haddaad doontaan Ciise doorta, ikhtiyaar baad leedihiin. Lix xildhibaan baad ku leedihiin meesha, saddex xildhibaan la Ciisaa leh, guddoomiye guddoomiye xigeen baad kala tihiin. Maad garateen? Weliba guddoomiye guddoomiye ku-xigeenkaasi, sababta aad guddoomiye ku-xigeenka Ciise u siiseeni, Saylac baad kula gasheen. Maxaad casoo go-aan odhanaya ka Lughaya ayaan.